Howlgal cusub oo horkacayo Midowga Yurub ayaa maanta ka bilaabanaya badda Mediterraneanka, kaas oo lagu badbaadinayo muhaajiriinta sharci darrada baddaasi kasoo gudbo, intooda badan noloshooda khatar geliya. Howlgalkan cusub waxa uu imaanaya kadib markii shalay si rasmi ah loo soo gabagabeeyey howlgalkii Talyaaniga uu waday oo ilaa iyo 100,000 oo muhaajiriin u badan Afrikaan lagu badbaadiyey muddadii sanadka heed ee uu socday. Xuseen Barre Aadan ee howlgalkan cusubi waxa uu soo kordhin doono ka waraystay Maxamed Xaaji Xuseen Raage oo ah weriye ku nool dalka Sweden.
Barnaamijkan cusub ee Midowga Yurub ay ku badbaadinayaan dadka kusoo tahriiba badda udhexaysa Yurub iyo Africa ee badda dhexe la yidhaahdo, oo magaciisa la yidhaahdo Triton, ayaa sida ay sheegtay Cecilia Malmstrom oo ah haweeneyda ka tirsan Commissionka Yurub ay dhinaca soo galootiga iyo arrimaha gudaha, wuxuu rasmi u bilaabmayba maanta. Waxaana si rasmi ah maanta u joogsaday howlgalkii ay Talyaanigu wadeen oo la oran jiray Mare Nostrum, kaasoo ay bilaabeen bishan Octoobar sanadkii hore, islamarkaana ay sheegeen inay ku badbaadiyeen ilaa 150,000 oo qof oo badda ku hafan lahaa, walow la sheegay in meel u dhow jasiiradda Lampedusa oo inta badan ay yimaadaan doomaha sida dadkan soo galootiga ah ama kusoo tacburaya badda dhexe ilaa 300 oo qof ay halkaas kaga dhinteen. Waxaana ay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Talyaaniga Angelino Alfano uu ku dhawaaqay in Mare Nostrum, oo macnihiisu yahay baddeena, howlgalkii la oran jiray uu maanta si rasmi ah u joogsaday, isagoo sheegay in 114 milyan oo euro ay kaga baxday dowladda Talyaaniga, sidaa darteedna aanay keligood dusha u ridan karin arrintaas.
Markaa qaab kuu shaqayn doonaa barnaamijkan badbaadinta?
Barnaamijkan badbaadinta ee Triton waxaa ka qayb geli doona ilaa 21 dal oo ku wata 21 markab, afar dayuuradood oo nooca sahanka ah, hal helicopter, ilaa 65 sarkaal oo waaweynna way ka qayb geli doonaan. Laakiin barnaamijkan Triton laftiisu waxaa la leeyahay ma ahaan doono mid badda dhexe oo dhan ka sabata bixin doona dadka tacaburka iyo tahriibka halkaasi kusoo dhaafo ee doomaha yaryar ee aan la isku halayn karin ku socda, laakiin wuxuu ku ekaan doonaa in roondo lagu sameeyo meel 30 mayl un ka baxsan xeebaha dalka Talyaaniga. Marka isaga laftiisu waa howlgal qorshihiisa uu dabcan uu sidaa yahay. Waxayna sheegeen Midowga Yurub in qorshahan uu leeyahay budget gaariya ilaa 2,900 milyan oo euro oo dabcan ku baxaya sidii loo dabooli lahaa qorshahaas, islamarkaana ay haystaan iminka agabkii iyo qorshihii ay arrintaasi howlgalka ah ku fulin lahaayeen.
Waatay, wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a dalalka Yurub ay howlgalkan kasoo horjeedaan.
Xuseen, sidaad sheegtay waa run. Waxaa kasoo horjeeda dalal Yurub ka tirsan, khaasatan wadanka Britain oo si rasmi u diiday kana dhabeeyey warkii uu horey u sheegay bishan 15-keedii wasiirka arrimaha dibadda ee Baroness Anelay oo arrintan geeyey xitaa aqalka hoose ee loo yaqaano House of Lords. Waxaa hadalkaasi sidoo kale ku celiyey wasiirka socdaalka ninka la yidhaahdo James Brokenshire iyo haweeneyda arrimaha gudaha ugu qaybsan wadanka Britain Theresa May. Waxay sheegeen in arrintan ay dhali doonto wax loo ay ugu magac dareen pull factor, oo ah in ay dhiirigelin noqon doonto in dadku soo tahriibaan oo isku soo miidaamiyaan badda dhexe ee qabowga ah ee udhexaysa Yurub iyo Africa. Waxay sheegeen in ay habboonaan lahayd in lala yimaado qaab kale, sida in la xaliyo khilaafaadka iyo dhibaatooyinka ay dadkani kasoo cararayaan. Laakiin haddii fikradan la iibsado iyo haddii kaleba, dabcan dadka ku hafta ama ku baaba'ay badda udhexaysa Yurub iyo Africa ee Mediterranean Sea waxay sanadkan keliya cagacagaynayaan 3,343 qof, oo 2,755 qof ka tirsan ay yihiin dad dhintay kadib bishii July ee sanadkan. Waad qiyaasi kartaa dabcan heerka ay gaarsiisan tahay. Welibana sanadkan wuxuu ka saro maray sanadihii ka horreeyey, sida tusaale ahaan xilligii laga soo qaxayay dhibaatadii ka dhalatay gugii Carabta, wixii loo bixiyay Arab Spring ee 2011-kii. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u kacsan.
Saameyn ma ku yeelan karaa barnaamijkani tahriibayaasha Soomaalida ee baddaasi mara?
Wuu ku yeelan karaa dabcan. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida qabsataa xitaa keliya ma aha badda Oo ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay runtii ku baaba'aan. Laakiin dhibaatadu waxay sidoo kale ka taagan tahay dalkii ahaa wadanka ugu dambeeya ay dadku soo gaari jireen, oo imika ah wadan ay ka taagan tahay fawdo ka daran midda Soomaaliya, wadanka Libya. Awal waxay dadku ka sheegan jireen niman ay u bixiyeen magafayaal oo dhexda ku qabsada oo dhiig miirta oo waxay doonaan ku sameeya oo kufsada oo dhaca. Waxaa hadda u dheer in maleeshiyaad aan cidna ka amar qaadan ay gaaf wareegayaan dhinac kasta ama gacal kasta oo ka tirsan wadanka Libya, kuwaasoo qabsada, madax furasho ka qaata. Marka awal madax furashadii xitaa haddii ay ahayd mid hal meel ama laba meel ku eg, imika waxay noqotay mid faraha ka baxday oo yani sidii tusbaxa go'ay, markii meel laga sii daayaba meel kale dadkii lagu qabsan karo, lagu dili karo, lagu dhici karo. Marka dhalinyarada Soomaalida ah waxaa intaa u dheer badda dhexe oo markaas kadib ah halka ugu dambeeya ay naxariis ka sugayaan, halkaasoo dad badan dabcan ay ku leedaan.
Weriye Maxamed Xaaji Xuseen Raage isagoo ku jooga dalka Sweden khadka telefoonka ugu waramayay wariyaha VOA Xuseen Barre Aadan.